Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha oo safar shaqo ku yimid magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale ayaa waxa uu kormeer ku soo maray sida ay u socoto biyogelinta Wajaale iyo kaydka biyaha loogu talagalay in loogu kaydiyo magaalada Wajaale. Islamarkaana waxa uu agaasimuhu halkaasi ka sheegay in dhowaan shacabka reer Wajaale cabbi doonaan biyaha.
Waxaanu joognaa taangigii weynaa ee magaalada Togwajaale loogu talagalay inuu biyaha siiyo. Magaaladan waxaa ka socda, si aad ogtiin, mashruuc ballaadhan oo biyogelina muddo dhowr sana ah. Waxaanu hadda u soconnay kormeer iyo warkuurgal sida shaqada u socoto. Waxaanu soo aragnay shaqada inay dhammaad tahay, waxaana rajaynaynaa inay dhowaantan magaaladu ay biyo heli doonto haddii la markii ugu horreysay magaalada Togwajaale. Runtii waxaan isleeyahay waa guul weyn oo qaranka u soo hoyatay.
Laba ceel oo laga qoday bator ilaa qiyaastii 26 kilomitir oo beeb ah, reservoir ama taangi qaada 500 mitir kub, 7 kilomitir oo magaalada dhexdeeda ah beeb ah iyo shan kiosk inta imika dhammaad ku dhowdhowey.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay injineerka gacanta ku haya biyogelinta magaalada Wajaale.
Toddoba shan kiyos ayaa ilaa hadda dhammaaday. Marka shalay waan sii daynay, alxamdulilah way shaqaynayaan, waana laga dhaansaday hordhici. Wax yar yaroo maaragtay hadda nooga harsanaa baan maanta samaynay jaambaradii. Insha Allahu tacaala berri ilaa saa dambe hawshaas way dhammaanaysa.
Sayid Maxamed Madar, Sayid Hanad, Ariel TV, magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale.